Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantii meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka akhbaaraadka Koonfur Hindiya, anigoo kusoo qaadan doona qodobadii ugu dambeeyey. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ay gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Prabhas iyo Pooja Hegde filimkooda Radhe Shyam ayaa laga soo bandhigay aragtida koowaad. Prabhas iyo Pooja Hegde ayaa la sii daayay sawiradooda filimkooda, halka maanta Prabhas ay u tahay maalin qaas ah, maxaa yeelay waa maalinta munaasabada dhalashadiisa. Prabhas boorarka filimkan oo ciwaan loogu dhigay Pit of Radhe Shyam ayaa muujinaysa Prabhas iyo Pooja oo romantic ku dhex sameynaya tareenka dhexdiisa. Directorka filimkan ayaa bartiisa baraha bulshada kula wadaagay sawirka taageerayaasha aktarkan, wuxuuna ku qoray: "Kaalay markhaati ka noqda sida ay dib ugu qeexayaan jeceylkooda, dib ugu qorayaan sheekadooda jeceylka, halka ay kulmayaan labada qalbi." Dhanka kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan hore idinkula wadaagnay in Ajit uu soo wado filim kaasoo lagu magacaabo Valimai. Kooxda filimkan ayaa ambaqaadi doona duubista filimkan Valimai laga bilaabo 25-ka Oktoobar isla bishan. Inkastoo qeybo ka mid ah la duubay filimkan, ilo ayaa leh jadwalka xiga ee filimkan wuxuu ka bilaaban doonaa Ramoji Film City oo ku yaala Hyderabad. Kartikeya, Huma Qureshi iyo xubno kale oo muhiim ah ayaa sidoo kale goobjoog ka noqon doona jadwalkan, kaasoo socon doona muddo loogu talagalay toddobaadyo soo socdo. Kooxda waxay qaadaysaa dhammaan shuruucda u yaala doono coronaviruska taxadarka si loo hubiyo badbaadada dadka iyo shaqaalaha, iyadoo la baarayo heerkulka caadiga ah iyo heerka qabka oksijiinka qofka. Jilaaga Gundami oo warar xan ah laga qoray. Waxay u muuqataa inaysan dhammaan wararka xanta ah ee ku saabsan caafimaadka majaajiliistaha Gundami, inkastoo warar been abuur ah laga qoray jilaagan, kuwaas oo sheegaya inuu geeriyooday. Warkan waxaa faafiyeen wargeysyada dad leh YouTube. Haddaba ilo wareedyo ku dhow aktarkan ayaa sheegay in wararkaas oo dhan ay yihiin kuwo aan run ahayn. Waxaa jira warar badan oo xan ah oo ku saabsan caafimaadka majaajiliistaha Gundami oo ku saabsan. Si kastaba ha ahaatee, wuu fiican yahay jilaagan. Xaqiiqda xitaa wuxuu saxiixday filim cusub. Gundami wuxuu qorsheynayaa inuu dacwad ka gudbiyo kuwa been abuurka ee wararka sii faafiyey. Wakiilka warbaahinta ee jilaagan ayaa yidhi haddii qof la dhahay uusan ka saarin aan ku celiyo. Wakiilka warbaahinta ee jilaagan ayaa yidhi haddii qofka la dhahay uusan ka saarin YouTube-ka macluumaadkan qaldan ee ku saabsan Gundami barta YouTube-ka, ma lahaan doono doq kale inaan ka qaadno tallaabo sharci ah oo ka dhan ah asiga. Aktarka lagu magacaabo Karti ayaa usoo bixi doona muuqaalka koowaad filimkiisa lagu magacaabo Suldaan, kaasoo soo bixi doona 26-ka Oktoobar isla bishan, waana muuqaal aad loo suga. Aktarka Nagarjuna wuxuu taageerayaashiisa la wadaagay video filimkiisa cusub. Waxaa la ogaaday in aktarka Nagarjuna uu aaday dhanka Himalaya si loo dhammaystiro filimkiisa soo socda ee Wild. Jilaagan ayaa baraha bulshada kula wadaagay taageerayaashiisa muuqaal laga soo duubay filimkiisa, kaasoo uu ku jilayo wakiil ka socda NI, hay-adda baarista qaranka. Marka laga reebo Nagarjuna, filimkan waxaa sidoo kale jilaayaasha ka mid ah Dia Mirza, Atul Kulkarni iyo Ali Reza oo doorar muhiim ah ku leh filimkan. Superstar Prabhas ayaa maanta u dabaaldegaya dhalashadiisa 41aad. 23-ka bisha Oktoobar ayuu dhashtay xiddigan. Laga soo bilaabo subaxnimadii maanta, baraha bulshada waxaa durba soo buux dhaafiyay taageerayaashiisa oo ugu hambalyeynaya xiddigan dhalashadiisa. Superstarkan waxaa dhashay soo saare reer Telugu ah Zaria iyo Siva Kumar. Xiddigan ayaa dhashtay sanadkii 1979-kii. Aktarkan Prabhas ayaa safarkiisa filim jilista bilaabay sanadkii 2002-dii. Prabhas wuxuu kasbaday guushiisii ugu horeysay box office-ka filimkii Varsham, wuxuuna kusii waday superhitka sida Gadarami, Darangi, Mirchi iyo guushiisii ugu weyneed ee Bahubali. Maalinta qaaska ka hor, Prabhas ayaa lagu soo waramaya inuu codsi hoose u diray dhammaan taageerayaashiisa, wuxuuna sheegay inuu aad uga farxi lahaa haddii qof walba uu raaco, sida lagu sheegay warbixinta ku jirta bogga wararka. Jilaaga Saaho ma doonayo in ehelkiisa ay ku bixiyaan lacagtooda adag ee ay ku kasbadaan boodhar iyo boorar. Taa beddelkeed wuxuu doonayaa inay la wadaagaan xubnaha qoyskooda. Wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan hal shay iraahdo taageerayaasheeda. Dadka qaar waxay ka shaqeynayaan qarashaadkooda maalinlaha ah. Haddii filimkeyga sida sii daayo, waxay ku bixinayaan 500 ilaa 1000 rubiis boorar, tikidhyo. Fadlan ha sameynin taas. Soo qaado raashin oo la cuno qoyskaaga. Waan ku farxi lahaa." Micnaha hadalkan wuxuu dhigmaa aktarkan: intaad lacag ku bixin lahayd boorar waaweyn aad ku xardhi lahayd magaceyga, fadlan lacagta boorka ku samayn lahayd qoyskaada kula damaa. Haatan Prabhas wuxuu duubaya mashruuciisa soo socday Radhe Shyam.
Gudaha Talyaaniga, waxaana kala qayb ah filimkaas Pooja Hegde.